الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Marka koobaad, Ilaahigii bisha Ramadaan maalmihii ugu badnaa ee tegey si caafimaad le noogu soo dhammeeyey. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa inta dhimanne in Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo dhammaystiro. Habeenka aan raadinayno ee Leylatulqadriga ah in Ilaahi subxaana wa tacaala uuna waafajiyo. Waxaan ku jirnaa gabagabadii iyo meeshii ugu dambaysay bisha Ramadaan. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. Ilaahay waxa uu leeyahay, ma iyagaa qaybiyo risqiga? Innaga ayaa qaybinnay, waana ku kalo kormarinnay. Qaar Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga u waasiciyey, qaarna Ilaahay uu ku ciriiriyey. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. Ilaahay uu idinku kala fadilay risqiga. Waana sunno kowni ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka risqiga uu ku kala saramariyey. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah inuu aqbalo. Saa daraaddeed waxaa jiro dad aanan aqbalaynin nicmadaasi uu walaalkiisa dheer yahay ama gabadha gabadha kale walaasheed ah nicmada ay dheer tahay aanan aqbalaynin. Waa waxa loo yaqaano marka aan ka hadli doono alxasad, xaasidnimada. Xaasidnimadu waxaan tilmaami doonaa xaqiiqadeeda, waxaan tilmaami doonaa heerarkeeda iyo maraatibteeda, waxaan tilmaami doonaa adraarteeda iyo dhibaatooyinka ay leedahay, waxaan sheegi doonaa asbaabaha xaasidnimada abuuro ee keeno. Waxaan ku soo gabagabayn doonaa insha Allah daqiiqadaha yar cilaajka iyo dawada xaasidnimada. Walaalayaal, sida aan tilmaamaybo, xaasidnimadu waxaa lagu qeexaa xaqiiqadeeda tamanii zawaali nicmati alaakhariin, inaad qalbiga ka jeclaato in nicmada walaalaha ay haystaan ay baaba'do. Hadduu walaalkaa qurux ku dheer yahay, inaad jeclaysato in quruxdaasi ay dhaafto. Hadduu xoolo ku dheer yahay, inaad niyadda ka jeclaysato xoolahaasi inay ka baaba'aan oo ay ka zuulaan. Haddii, maxaa la yidhaahdaa, cilmi uu ku dheer yahay, hadduu xoolo ku dheer yahay, inaad jeclaysato inay ka baaba'aan oo ay ka dhammaadaan. Waa marad khatiir ah, waa cudur daran haddii marba niyadda aad ka dareemayso walaalahaada inaadan waxba u oggolayn. Waxaana lagu garan karaa marka lagaaga sheekeeyo qof walaalkaa ah, gabar walaashaa ah oo heer gaartay, haddii aad ka gubanayso oo aad ku daraysa, laakiin qofkaas horumaruu gaaray, jagadaasuu gaaray, kaalintaasuu galay, wallaahi laakiin waxaa weeyaan umaysan qalmin, saasaa lagu geliyey, umuu qalmin, saasaa lagu keenay. Waa xaasidnimo. Qofka qalbigiisa uu nadiifkaya waxaa lagu gartaa haddii walaalkiisa loo sheegay inuu khayr iyo fadli u gaaray, wuu ku farxayaa. Sifada xaasidnimada marka waxay leedahay maraatib. Martabadda koowaad waa midaan tilmaamnayo, inaad jeclaato inay ka baaba'do qofkaasi nicmada haysto. Marka waxaa maraysaa bas qalbiga. Martabadda labaad waa inaad jeclaato inay adiga kuu soo guurto, nicmadu u haystay inay adiga kuu soo guurto inaad damacdo weeyaan. Martabadda kale ugu dambaysa waxa weeyaan in yacnii ay ka gudubto tamanigii iyo wixii aad rajaynaysay, aad isku daydo qofkaasi nicmada inaad dhaafiso oo ficil aad la imaato. Waadna garanaysaan waddankeenna waxyaabaha dhibaatooyinka waaweyn ku haayo waa xaasidnimadaasi iyo inaanan nicmo la isku oggolayn. Qof baa ganacsi yar samaysanayo, waxaa lagu samaynayaa ganacsato kalea fallisayso, ama in ka sii daranba waa la dilayaa, ama maxaa la yidhaahdaa, waa la sixrayaa, ama il ayaa lala raacayaa. Meeqaa u xanuunsan oo dumar ah, oo wiilal ah, oo rag waaweyn ah? Xaasidnimo ishuu lagu sheegayane waa xaasidnimo. Qofka oo, maxaa la yidhahda, il xaasidnimo lagu fiiriyey. Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Wuxuu yidhaahda Ilahi subxaana wa tacaala: أم يحسدون, miyay xasdayaan annaas? Mufasiriinta waxay ku fasireen nebiga inuu yahay sala Allahu calayh wasalam. Yahuuddaana lagu tilmaamayey, waana mujtamaca.
Iyo qowmiyadda ugu xaasidnimada badan, iyagoo garanaya xaqii, waxay oga leexdeen xaasidnimo iyo liiditaan ay liidayaan Nebi Moxamed oo ka soo baxay Carab ay iskala wen yihiin ayay u diideen. Ilahi wuxuu yidhahday marka: "Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima." Ilahay qofku doon isaga wax siinayo. Xaasidnimadune waxaa aabba u ah Ibliis. Ibliis wuxuu u diiday abuuna Aadam calayhi salaam inuu u sujuudo markii malaa'igtii ka sharafta badnayd ee u sujuuday ula noolaa. Wuxuu u diiday waa xaasidnimada. Xaasidnimadune waxaa keenay isla weyniga iyo kibirka. Ibliis muxuu yidhaahday? "Aasjudu liman khalaqta tiina?" Ma waxaan u sujuudayaa midaad ka abuurtay dhoobo? Mar kale muxuu yidhahday? Ana khayrun minhu, anigaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga waxaad iga abuurtay, maxaa la yidhahdaa, naar iyo dab, Aadamna waxaad ka abuurtay dhoobo. Saa darteed marka aniga ayaa ka fadli badan oo ka qiimo badan, ayuu yidhahday. Waxaa loo baahan yahay marka in qofka naftiisa uu layliyo, xaasidnimada uu ka celiyo. Xaasidnimadu waxay leedahay dhibaatooyin waaweyn. Waxaan aaminsanahay aniga waddankeenna waxyaabaha burburka iyo dhibaatada ku haya ee u keenaya inay asal u tahay xaasidnimada. Haddii la yidhaahdo degmadani ceela laga qodayaa, qabiil hebel kale wuxuu leeyahay: "Maya, lagama qodaayo, ree hebelaa lagu noolaanaayo, waa in ceelkaasi la qodayo la joojiyo." War ceelkan Soomaaliya loo qodaa, lagu wada noolaado. Maya. Qola hadday hesho jago, qolada kale waxay leedahay: "Maya, annaga wax maanan helin, ree hebelaa lagu xoogaysanaya, jago heleen, aan ka dhacsanno." Waa la isku wada dheggan yahay. Marka tilaabaa la qaadi la'yahay. Meel kasta ayay xaasidnimadii gashay. Xaasidnimadu waxay gashay ganacsigii, waxay gashay siyaasaddii, waxay gashay diintii. Waxaa, maxaa la yidhaahdaa, yacnii laiska xasdiyaa waxyaabaha yaryar. Waxaan xasuustaa ilmo yaryar oo, maxaa la yidhahdaa, ila dhashay oo dugsi dhiganayo. Macallinku wuxuu isku haystay madraso Qur'aan iyo masjid iskugu nidaamsan. Ardaydii, maxaa la yidhahdaa, xaafadda degnayd oo idil iyo waalidiintii isagay aaminsanaayeen. Macallin aad wax u baro oo wanaagsan ayuu ahaa. Xaafaddii marka isaga ayaa loo wada yimaaday. Macallinkii markii dambe uu wadi waayey dugsigii. Marka aad wuxuu leeyahay waa gubanaya. Heer wuxuu gaaray meesha uu ka cararo. Wax kalena ma aha, waxaa laga yaabaa in lagu sameeyo, Allahu aclam, sixir iyo balaayo in loo afuufay oo intaas yar iskugu aadan laga kala firdhiyey. Dumarka sidoo kale, dumarka laisla qabo, waxaad arkaysaa iyagoo raadsanayo, yacni maxaa la yidhaahdaa, sixir iyo balaayo si middaani midda kale ay guriga oga burburiso, ooga dudumiso. Waan cibaadaysanaynaa, cibaadadii waan la imaanaynaa, laakiinse qalbigeennii nadiif ma aha. Xaasidkune waa jirro ku imaata qalbiga, qofkoo qalbiga ka jiran. Cibaadadeenna marka waxba ma tarayso, meel lama gaarayso mar hadduu qalbigeenna uu jiran yahay. Saa daraaddeed marka ummad Soomaaliyeed haddaan nahay, masaajidda way noo camiran yihiin, salaaduhu waan ku dadaalnaa, laakiinse qalbigeenna iskuma fiyoobo, xaasidnimo ayaa naga buuxdo. Ilaahina tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay maalinta qiyaama dadka badbaadayo waxaa la yidhaahday: "Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yimaaday qalbi saliim ah oo saafi ah kula yimaaday. Waxaan ku soo gunaanadayaa marka waxyaabaha lagu dabiibi karo, lagu daaweyn karo xaasidnimada. Ibnu Siriin calayhi raxmat ullah wuxuu tilmaamayaa, wuxuu ahaa nin taabici aad u weyn, culummadii taabiciinta ugu weyneyd ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhaahday: "Weligay qof maanan xasdin, wax adduunyo kumaanan xasdin." Sababta wuxuu yidhaahday, haddii uu, maxaa la yidhahdaa, ahlu janno yahay, yacnii qof ahlu janno ah adduunyo inaan ka xasdo waxa u mataraysa. Markii jannada uu galaya loo fiiriyo, waxaan waxba ma lahanba inaan ka xasda ma aha. Hadduu yahay ahlu naarne, waxaan ka xasda ma lahanba, waxaan waqti yaray kaga dhammaanayaan, naaruna u socdaa. Marka sabab aan qof ku xasdabo ma jirto, ayuu yidhahday. Imaam Xasan Al-Basri raximahullah wuxuu yidhahday isagane: "Ma arkin yacni xaasidnimada wax ka cadaalad badan. Qofka xaasidka ah isaga ayaa dhibaatada ugu badan la kulmo, isaga ayaa bukoo jiran." Xaasidnimada marka ugu horraysa waxay dilaysaa isaga ayay baabi'inaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad qalbigaada xaasidnimada ka saarto oo aad ku faraxdo walaalaha khayrka ay haystaan, oo aad tidhahdo: "Alxamdulilah, Ilaaha siiyey." Walaalaha hadday khayr helaan, khayrka adiguna wuu ku soo gaarayaa.
Qalbigaada marka inaad saafi ka dhigto oo walaalaha khayrka aad la jeclaato. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha hanaga aqbalo, qalbigeenana xaasidnimada iyo xiqdiga iyo maxaa la yidhahdaa carada iyo Ilaahay subxana wa tacaala naga saaro. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
بارك الله فيكم.